Bismillaahi raxmaan raxiim. Kusoo dhawaada Som IT Tutorials iyo cashiradii SQL-ka, cashirkii 31aad. Cashirkii ugu dambeeyey waxaan kaga soo hadalnay aggregate functionska iyo tusaalooyin kooban oo ku saabsan aan kaga soo hadalnay. Cashirkan isla aggregate functionska isticmaalaynaa, laakiin waxaan ku baranaynaa wax la yidhaahdo group by clause. Marka ugu horeysa waxaan ku shaqeyn doonaa database. Dadkan hadda nagu cusub, waxaan ku shaqeynaynaa ama isticmaalaynaa database namekan flights DB. Then waxaan create gareynay tablekan flights oo intaan column ka kooban. Then insertion ayaan sameynay oo xog ayaan soo gelinay, data ayaan soo gelinay. Then xogtan ilaa iyo dhowr, muxuu ahaa, waxay ka kooban tahay xog aad u badan oo ilaa 20 meelahaas ka kooban waaye. Laakiin saddexdan file, insertionka iyo xitaa group by fileskan, waxaa ka heli kartaa descriptionka videoga aad daawanaysid ayaa ka heli kartaa. Mar walbaba SQL scriptiska raac GitHubka marka kasoo degso fileskan. Kadib markaad fileskan soo degsatid, waxaa run garaynaysaa filekan ugu horeeya, run garaynaysaa database ku create garaynaysaa. Database markaa create garaysid kadib, kana run garaynaysaa, tableka ku sameynaa. Kadibna insertionkaa sameynaysaa, isagana run garaynaysaa, insertionkii datada ku gelinaa. Kadibna waa nala shaqeyn kartaa, waxaan sameynayno ayaad practice garayn kartaa. Marka xogta guud ah haysana haddaan idin tusno ama aan idin tuso, tusaale ahaan oo kale, waxaan haysanaa tableskeena flights. Haddaan xogtooda aragno, waxaan leenahay intaan xog ayaan haysanaa: flight numberka oo ka kooban intaan ujeedid ilaa iyo xog badan, departure airport, airportka uu flightkaasi ka baxay oo dhowr airport meeshaan inoogu keedsan, kuwa qaar way soo laabanayaan, kuwa qaarna way kala duwan yihiin, destination airport, flightkaasi airportka uu aaday, departure timeka, waqtiga flightkani uu baxay, iyo arrival timeka, waqtiga uu tagay, iyo flight dateka, taariikhda, iyo sidoo kale ticket priceka flightkaasi. Intaas ayaa inoo keedsan. Waxaan rabnaa marka xog meeshaan inaan kusoo qaadano oo waxaan sameyneynaa, waxaan calculate garayneynaa, we are calculating total revenue-ga ama wixii, muxuu ahaa, revenue ah oo laga sameeyey totalkiisa generated from, oo laga soo saaray ticket saleska, ticket priceska dabcan, flightskaasoo departing, ka baxaya, from each airport, airport walba oo flightka ka baxaya, total ticketka airportkaasi uu flightskaasi ka sameeyey inaan calculate gareynaan rabnaa. Marka SQL query inaan qorno. Okay, waxaan soo qaadanaynaa marka select ayaan soo qaadanaynaa. Kadibna waxaan dhahnay meeshaan waxaa ka arkaysaa inaan calculate garaynayno total revenue-ga. Su-aashaan inaa fahantid muhiim waaye. Ticket saleska laga soo saaray flightska kuwaasoo departing, ka baxaya, from each airport. So airportka, departure airportiga calculate garaynaynaa dhammaan flightska ka baxay, ticket saleska mid walba uu soo saaro totalkiisa inaan calculate garayno. Waxaan soo qaadanaynaa marka departure airport ayaan soo qaadanaynaa. Then comma ayaan leenahay. Aggregate function waxaa isticmaalaynaa sum. Sumkaas waxay inoo soo saartaa ama inoo sheegtaa totalka ayay inoo sheegtaa. Then totalkan waxaa laga sameeyaan leenahay ticket priceska. Waxaan leenahay ticket pricekan ayaan totalkan ka calculate garaynaynaa. Then waxaa u samayn kartaa alias namena waa u samayn kartaa. Waxaa dhihi kartaa ticket priceka totalkiisa waxaa usoo qaadataa, su'aal ahaan oo kale, total revenue. Columnkaasi magac uga dhig, total revenue ayaan dhihi karnaa. Intaan marka aan sameyno, intee marka xogtan laga soo qaadanaa? From, waxaan kasoo qaadanaynaa xogtan flights ayaan kasoo qaadanaynaa oo ah tablekaan haysano. Sidan marka aad samaysid, haddii aad run garaysid, SQL-ka waxay kuusoo saaraysaa error ayay kuusoo saaraysaa, because adiga waxaa rabtaa hadda inaad calculate garaysid departure airportkan inta airport, muxuu ahaa, inta diyaarad oo ka baxday ticket saleska ay sameeyeen ama flights ka baxday ticket saleska totalka uu sameeyey airport walbaba inaad calculate saarto. Airport kala duwanaana meesha ku store garaysan, la soco, multiple distinct airports aan oo kaydsan, airport badan oo kala duwan. Then total ticketka sidee u kala kor? Marka hore errorka aan ku tuso. Error kusoo baxay because waxa uu ku leeyahay SQL-ka aggregated query without group by ayaa sameysay, then incompatible with SQL. SQL-ka ma ogaan karto sida totalkaasi ku calculate gareyn karto. Maxaa dhacay marka meeshan? Maxaa ka dhacay meeshan? Waxaa ka dhacay Departure airportkan aad arkaysid waa column ka mid ah columnskeena aan haysanay databaseka tableka aan ku haysanay. Columnkan waxaa ku jirta multiple distinct values ayaa ku jirta ama qiimo kala duwan, airporro magacyo kala duwan aan ku jiro, airporro kala duwan aan keedinaynaa. Then each value ama each airport waxaa micnaheedu uu yahay representing each value wuxuu matalaa different airport uu matalaa. Then SQL-ka markaa sidee ku ogaanaysaa in airport walbaba ay u calculate garayso totalkiisa? Sidee ku macnaha ku ogaanaysaa? Because qaabka functionkan ay u shaqaynayso markaa sidaan u isticmaashid sum functionkan, sida ay u shaqaynayso aggregate functionkan, waxay sameynaysaa result waxay kuu soo saaraysaa iyadoo ula macaamileyso dhammaan all rows, dhammaan rowska dhan waxay ula macaamileysaa single group, hal group ay kasoo qaadaysaa, kadibna totalkooda ayay soo saaraysaa. Because SQL-ka ma garan karto, ma ogaan karto, annagana maanan u sheegin oo maanan dhihin airport walba goonidiisaa rabnaa ma dhihin. Waxay soo qaadatay marka dhammaan rowska ku jira departure, muxuu ahaa, departure airport oo inta row uu yahay kabad, kadibna waxay calculate garanaysaa total ticket priceska ay calculate garanaysaa. Then ma ogaan karto marka each airport ma calculate garan karto. Saas daraaddeeda marka qaabka aad ku xalin kartid marka qaabkan waxa uu yahay inaad samaysid group by, inaad isticmaashid group byda. Waxay kaa saacidaysaa inaad u sheegtid SQL-ka, inaad dhahdid inta aadan totalka calculate garaynin oo dhammaan rowskeenna aadan hal ula macaamilin, hal group aadan ka dhigin, waa inaad kooxaysid rowskeenna, waa inaan dhahnaa. Then maxaan samaynaynaa marka? Querygeenna ayaan waxaa gadaal ka raacinaynaa, waxaan leenahay group by. Waxaad samaynaysaa group by, kadibna waxaa group by ku samaynaysaa departure airportigan columnkan. Tusaale ahaan oo kale, columnkan departure airport waxaan calculate garaynaynaa total ticketka airport walba uu soo saaray, soo maahan? Ha. Then SQL-ka waxaan dhahnay group by, kooxey, waxaa koox ku samaysaa ama grouping ku samaysaa departure airportiga, grouping ku sameey. Then marka aad groupingkaas samaysid kadib, SQL-ka waxay samayn doontaa, marka groupingkaas ay samayso, waxay samayn doontaa marka total ticket priceka inay calculate gareyso oo group walbaba. Ogow marka airportada isku, muxuu ahaa, dhowrka mar soo laabtay, wixii kala duwan gooniyaa loo keedinaa. Waxaa arki doontaa marka airporro inta badan, muxuu ahaa, dhowr mar soo laalaabtay, columnkaas kusoo laalaabtay, waxaa loo macaamilaa hal xabaa laga soo qaadaa groupkooda, laakiin total ticketkooda waa laisku soo dari doonaa. Then departure airportigana waxaa la sameynaa marka grouping in loo sameeyo koox koox, koox walbana markaasi ticket pricekeeda totalka la ogaado. Haddii aad querygan sidaan ku run garaysid marka, fiiri, waa ay shaqaynaysaa oo wax error ah ma lahan. Oo waxaan arkaynaa sidaa marka aad fiirisid, waxaan arkaynaa, haddaan inta kuusoo dhigo, waxaan arkaynaa intaan airport waa airporradii marka groupinga lagu sameeyey. Then total revenue-ga ama total ticket priceska ay sameeyeen ayaa meeshan ka arki kartaa. Tusaale ahaan haddaan kasoo qaato CDG, waa airport ka mid ah airporrada, muxuu ah, departure airport column ku store garaysan. Total ticket priceka airportkaasi flightskiisa ay sameeyeen waa 570. Haddii aan fiirino SQL-keenna oo aan run gareyno querygeenna, waxaan arkaynaa CDG laba mar inuu meeshan kusoo laabtay oo departure airportigan inuu laba mar kusoo laabtay. I hope inaysan ka badnayn. Labadaa mar uu soo laabtay labadoodaba, haddii aad fiirisid ticket priceska, labada marba laba flight oo, muxuu ahaa, airportkaasi ka baxay. Then 220 mid ayaa ah ticket pricekiisa, kan kalena waxa uu yahay 350. 350 lagu daray 220 waa 570. Then SQL-ka maxay samaynaysaa? CDG grouping ay ku samaynaysaa, hal xabay kasoo qaadanaysaa, hal row ayay kasoo qaadanaysaa. Total ticket priceskana maxay samaynaysaa? Waa isku soo daraysaa. Then waxay u gudbaysaa kuwan kale. Marka kanna waa sidoo kale LHR, sidoo kale isagana laba mar ayuu meeshan kusoo laabtay. Isagana total ticketkiisa ayay soo calculate garaynaysaa, 180 iyo 280 ayay isku soo daraysaa. Then meeshan waxaa ka arkaysaa marka CDG 570 inuu sidaas ku wato, LHR na uu ku wato 460. Kulli saas ay ku wataan oo aad arkaysid xitaa kuwaan oo kale SIN, muxuu ahaa, inuu ku wato asagana 1180 total revenue-ga ee ticket priceska. Qaabkaas ayay grouping u sameynaysaa. Groupingka marka waxay u shaqeysaa Marka aad query aad run garaynaysid, waxaa dhahday SQL-ka waxay samaynaysaa marka ugu horeysa grouping. Inta aysan run gareynin aggregate functionka, kooxayn ayay samaynaysaa. Waxay kooxaynaysaa rowiska groupingka aad u samaynaysid, columnka u sheegayta. Marka columnka departure airport rowiska ku jira waa la grouping, grouping lagu sameynaa, isku koox wixii isleh, kadibna total ticketkooda ayaa la calculate gareynaa. Marka sidaan marka aad samaysid, waxaad simply marka calculate gareyn kartaa adigoo marka isticmaalayo grouping by group by adigoo isticmaalayo. Faa'iidada marka group by-da waxa ay tahay, marka aad rabtid inaad ogaatid totalka, tusaale ahaan oo kale xogta aggregate functions inaad isla isticmaashid columns, marka aad rabtid inaad ogaatid oo koox walbaba aad gooni valuegooda u calculate garaysid, waxyaabahaas ayay kaa saacidaa. Tusaale kale haddaan ku darno, waxaan leenahay kasoo qaad oo kale, we are calculating, markaan waxaan calculate garaynaynaa total revenue ee laga jiray. Same simple sidaan oo kale ayaa calculate garaynaynaa. Waxaan leenahay total revenue-ga ee ticket priceska ayaan calculate garaynaynaa laga sameeyey flightska ka baxaya airport walbaba waa intaan. Laakiin markan waxaan ku daraynaa filtering. Filtering waxa ay tahay macnaha condition oo sameynaynaa. Tusaale ahaan oo kale date range ayaan sameynaynaa, taariikh waqti ayaan leenahay u qabanaynaa. Flightska dhan ma rabnaa leenahay, flightska oo gaar inaa ogaanaa rabnaa, date aan ku check garaynaynaa. Ogow, date waa ku check garayn karnaaho, because waxaan haysanaa, haddii aad fiirisid, muxuu ahaa, xogteena waxaa ku haysanaa column dhan oo ka mid ah flight dateka, taariikhdaas flights oo muxuu ahayn uu baxay, flight walba waqtiga uu baxaya meeshan ku qoran. Saas daraaddeeda marka waxaan soo qaadanaynaa simple, waxaan soo qaadanaynaa marka querygan ayaan soo qaadanaynaa. Kadibna waxaan leenahay simple querygan ayaan waxaan ku daraynaa condition, because waa isla querygii oo waxaan calculate garaynaynaa total revenue-ga generated from ticket sales for flights departing from each airport, laakiin keliya waxaa lagu daray keliya filter ama condition, where condition sida u taqaanidba u taqaanid. Laakiin su-aasha waxay tahay, conditionka xaggee dhigaysaa? Marka ugu horeysaba meesha ugu dambeysa aan dhigno saa u taqiinay. Conditionkan waxaan leenahay tusaale ahaan oo kale where condition aan soo qaadanaynaa, filter aan u sameynaynaa xogtan. Waxaan leenahay waxaan rabnaa flight dateka inaan diiradda saarno oo dhahno flight dateka, taariikhda flight datekaasi waa inuu u dhexeeyaa between waqtiga u sheegaynaa, tusaale ahaan oo kale 2024-ta dhahno 24, then 2024-ta 03, tusaale ahaan oo kale bisha saddexaad aan dhahno 20-keeda ka bilow, kasoo qaad oo kale, ilaa iyo waxaa ku geysaa ayaa leenahay isla 2024-ta, waxaa leenahay tusaale ahaan oo kale bisha tobanaad 20-keeda. Date rangigani, intani date flightska baxeen ee ka baxay departure airportigan, flightska ka baxay, total revenue-ga ticketkooda noo sameeyay, inagoo group by isticmaaleyna. Laakiin sidaan marka aad samaysid oo aad dhahday taariikhdan ka bilaab, flightska ka bilaabmaayo, taariikhdan ku dhammaanahay, total revenue-ga ay sameeyeen airport walbaba soo saar, qaabkan horto lenkan where condition wax problem ah kaama haysto, laakiin sidaa u isticmaashay filterkan ayaa qalad ah. Hadda marka aad run garaysid, waxaa kusoo bixi doona error ayuu SQL-ka kusoo saari doontaa. Errorka waxay kaaga soo saari doontaa dabcan where flight dateka, because waxaan ognahay waxaad rabtaa inaad samaysid xog, inaad filter ku samaysid xog aad grouping kusoo samaysay. Then SQL-ka sidaan filter uma samayn kartid. Where condition haddii aad isticmaalaysid, condition where clause ma isticmaali kartid after group by. Marka aad samaysid group byda kadib, where condition ma isticmaali kartid. Laakiin haddii aan fiiri group byda ka hormariyo oo where conditionkan aan hormariyo oo group byda aad dabamariyo, conditionkan waa uu shaqayn doonaa. Oo siduu ku shaqayn doonaa? Waxa uu leeyahay xogtan inta aanan group by la sameynin, xogta dhan laga soo qaadan doono flightska ee tableka flightska ku jira ayaa conditionkan lagu dabaqi doonaa. Waxaa la dhihi doonaa waxaa soo qaadataa flightska xogtooda, soo qaado xogtaasna, flight dateka ama taariikhda 2024-ta bisha saddexaad 20-ka laga bilaabo ilaa iyo bisha tobnaad 20-keeda ee sanadkan ama 2024-ta, inta flight u dhexeysa soo qaado xogtooda. Kadib markaa intaas xogtooda soo qaadatid, waxaa la imaanaa group by.
Group by waxay sameynaysaa kadib flightskaasi waqtiga laga soo qaatay, datekaas laga soo qaatay ayay grouping ku sameynaysaa. Ogow, filterka ama conditionka ayaa horeeya, kadibna group by ayaa dambeysa. Then group by waxay leedahay marka aad soo qaadatid xogtaasi oo filterka aad kusoo samaysay, group by ku sameey ticket saleskana, markaas revenue totalka ogaan karnaa. Hadda haddii aan sidaan daabacno, hadda wax error ama nagu dhacayo, laakiin meeshaan marka ugu horeysa semicolonkan aan gadaal keenno. Okay, sidoo kalena si aan u run garayno querygan, waxaan leenahay querygan kale uma baahnin, waxaan iska saaraynaa comment ayaan iska saaraynaa. Then querygan ayaan run garaynaynaa. Waxaa inoo soo baxaya, fiiri marka haddii aan run garayno querygan, waxaan arkaynaa resultigii hore result ka kooban ama ka gaaban ayaan arkaynaa. Kow, haddii aan dhexdeedii keeno marka ugu horeysa, waxaan arkaynaa in resultiga filtering lagu soo sameeyey. Filteriska waxaa kusoo sameynaysa conditionkana marka ugu horeeya shaqeeyey. Wuxuu soo qaadanaa flightska taariikhdan ka bilaabanayo, taariikhdan ku dhammaanayo, kadib ayuu grouping sameynaa. Marka waxaan arkaynaa, fiiri meeshan, CDG oo ah muxuu ahaa airport, muxuu ahaa departure airport column ku keedsan. Total revenue uu awal haystay marka ugu horeysa aan arkaynay 570 ayuu ahaa, oo laba flight ayaa meeshan ka baxay ayaa inoo keedsan. 350 ayaa hadda inoo keedsan. Sidee ku dhacday 550-ka? Xagee ka baxda tirada kale? Haddii aan fiirino flightska, waxaan arkaynaa CDG laba mar ayuu soo laabtay meeshan, oo waxaan leenahay waa airport magaciisa, departure airport column ayuu ku jiraa. Haddii aad fiirisid marka, kan ugu dambeeya ayaa waxa uu wataa 350, kan horena waxa uu wataa 220. Grouping lama sameynin, 350 ayaa lasoo qaatay keliya total ticket price-ka, because total ticket price-ka kan ugu dambeeya bis ayaa lasoo qaatay. Maxaa yeelay, sababtu maxay tahay? Sababtu waxay tahay, haddii aad fiirisid midkan hore oo 220-ka waxaa looga soo tegay oo groupingka aan loogu soo darin, filterka ayaa shaqeynaya. Conditionka waxa uu ahaa bisha saddexaad 20-keeda inaad ka bilaawdid. Haddaad fiirisid, bisha saddexaad afarteeda meeshaan ku qoran. Saas daraaddeeda inta aan groupingka la sameynin oo ticket priceskan muxuu ahaa la kooxeynin ayaa filterkan la sameynaa. Conditionka markaas ayuu shaqeynaa, kadibna kan sidaas ayaa looga soo tegay, because saddexda bisha saddexaad afarteeda ayuu taariikhdiisa ahaa. Laakiin innaga waxaan calculate garaynaynaa, haddii aad fiirisid conditionkeena, haddaad fiirisid, waxaan calculate garaynaynaa wixii ka bilowda bisha saddexaad 20-keeda oona ku dhammaanaya bisha tobanaad 20-keeda. Saas daraaddeed ayaa looga soo tagay flightkaasi. Qaabkaas waa marka qaabka u isticmaali kartid grouping, group by qaabka u isticmaali kartid waa marka group byna. Ogow, marka condition, where condition isticmaalaysid, waa in where conditionta ay horeysaa. Filtering haddaa samaynaysid, where condition waa in ay ku horeysaa. Kan marka intaas sidaasaasna kusoo simo, waxaan soo qaadanaynaa isla intaan ayaa soo qaadanaynaa. Kasoo qaadoo kale kan comment aan iska saaro. Mararka qaar waxaa laga yaabaa inaad ogaatid, kasoo qaado inaad rabtid oo kale filter inaad samaysid, filtering inaad samaysid, oo filterskaasi aad ku samaysid, kasoo qaadoo kale xogta group by iyadoo la socoto. Ila waxaan arkaynaa xogta la kooxeeyey, resultiga group by marka la sameeyo kadib, xogtan tusaale ahaan oo kale aad arkaysid ayaa rabtaa mararka qaar inaad filter kusoo samaysid. Sidee filter ugu samayn kartaa? Tusaale ahaan oo kale, haddii aad u baahan tahay inaad filtering samaysid, marka aad isticmaalaysid group by, where condition waa isticmaali kartaa. Laakiin where conditiontaas ogow, waxaa isticmaalaysaa ama queryga waxaa ka isticmaalaysaa group by ka hor. Xogta inta aan groupingka lagu sameynin ka hor ayay filter kusoo sameynaysaa, ee macnaha soo kala shaandhaynaysaa taariikh ahaan wixii aad rabtid, conditionka markaas adigu kugu xiran yahay. Haddii aad rabtid xogta groupingka sameysay resultiga kasoo baxa inaad filter ku samaysidna, waxaa la isticmaalaa having clause. Having clause waxaa loo isticmaalaa inta badan group by la shaqeysaa. Waxaa loo isticmaalaa in ay filtering ku samayso ama shaandhayso xogta resultiga laga helay ee kasoo baxay group by. Xogta group by resultiga laga soo saaray ayay filter ku samaysaa. Tusaale ahaan oo kale, total ticket revenue-gan ayaan waxaan rabnaa inaan check garano wixii ka weyn. Kasoo qaad oo kale, haddaa fiirisid total ticket price-kan, wixii ka weyn, tusaale ahaan oo kale 500, wixii ka weyn inaan ogaana bis ayaan rabnaa leenahay.
Waxaan leenahay having, kasoo qaad oo kale, total revenue, having total revenue which is greater than, kaasoo ka weyn ayaan soo qaadanaynaa dabcan, tusaalahaan oo kale 500 inaa ogaanaa rabnaa. Sidaan marka aad dhahdid, waxaan leenahay waa run garaynaynaa. Waxaan arkaynaa meeshaan, fiiri marka, waxaan arkaynaa keliya total revenue-ga ee ka weyn 500 ka weyn. Haddii aan dhaho total revenue-ga 500 ka yar ayaan rabaa inaan arko, waxaan leenahay less than ayaan isticmaalaynaa. Waxaan arkaynaa markaan wixii 500 ka yarna waa arkaynaa. Saa ujeedid, 400 ugu dambeyso, 300, 280, 460, saa ujeedid. Intaana waxay kaa saacidaysaa iyadana inaa aragtid. Okay, having conditionka marka waxay kaa saacidaysaa inaad filter ku samaysid xogta ka soo baxda group byda resultiga ee soo saarto. Inaad filter ku samaysid marka aragtid, waxaa la isticmaalaa having clause. Haddii aragtid inaad where clause isticmaashidna, waxaa ku qasban tahay group by inta aadan samaynin inaad filterka samaysid ee ka hormarto group by, oo filterka ay soo samayso ama ay soo check garayso conditionka, kadibna xogtaasi kadib group lagu sameeyo, kadibna aggregate functionkaasi la waafajiyo. Laakiin having clause sida u shaqeyso waxa ay tahay, marka ugu horeysa group by ayaa la sameynaa, xogtii grouping lagu sameynaa, waxaa soo shaqeynaya aggregate functionska, kadibna tot waxay check garaynaysaa conditionkaas having clauseka shaqeynaysa. Qaabkaasna having clauseka u shaqeyso. Mararka qaar ogow, having clauseka markaa isticmaalaysid, conditionka aad soo saaraysid, aad check garaynaysid, columnska aad isticmaalaysid ku xisaabtan columnskaasi waa inay ku jiraan resultiga group by ee soo saartay. Columnskaas waa inay ku jiraan. Hadda flight dateka meeshaan ku check garay, sidoo kale errora kaaga soo baxaya. Columnska marka walba aad soo saaranaysid resultiga kusoo baxaya, columnska ku jira ayaa having clauseka u isticmaalaysaa. Cashirkan marka wuxuu ku saabsanaa inaad fahantid group by, inaad fahantid sidee loo isticmaalaa group by condition, sidee loola isticmaalaa filter, sidee loogu sameeyaa intaadan grouping sameynin. Sidoo kalena waxaan dhahnay, haddii aan rabno result group by ay soo saartay filter markaan sameynayno, waxaan isticmaalaynaa having clause. Marka waxaan rajeynaya inaad fahantay group by iyadoo conditional la isticmaalayo iyo having clause qaabka loola isticmaalo group by. Cashirkaan meeshaasaan ku sameynaa. Cashirka xigaa inoo balana, insha Allah. Wabillahi tawfiiq.